War libaax ama libaaxad, mase waxaa ku dhahaa mudane ama marwo, ku soo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho oo laga barto cilmiga IT-ga takhasusyadiisa kala duwan oo lagu barto qaab waxbarasho elektronic ah, e learning. Wama adraaka e learning? E learning waa cashiradiioo duubanoo muuqaalo ah, buugaagtiioo digital ah, lagugu shuba meel library ah ee adigu aad accountka leedahay, halkaana ay kugu kaydsan yihiin koorsooyinkii iyo kitaabadii la socda. Haddaan kaafka kow ka siiyo e learning waxay tahana aan ku fahamsiiyo, taasoo ku xiran adigu wakhtiga aad geliso shaqadaada, xilligaad ka soo baxdo, xilligaad u haydo wakhti, habeenkii, subaxdii, duhurkii, xilli walba aday kaa sugaysaa waxbarasho. Waxbarashadan e learningka waa ka duwan tahay waxbarashada online-ka ah ee classroomka camal loo diyaariyey, sida Zoomka oo kale. Classka waxaa soo fadhiisanaya macallin, wakhti buu ku gelinayaa, sida wuxuu ku leeyahay 2 saacadoodaan haystaa ama 45 daqiiqo ama hal saac. Wuu soo fadhiisaa khadka, cashirow bixinayaa, macallinkii su'aalaha la weydiinaa. Wakhtigiisii markuu dhammaado halkii saac 45-tii daqiiqo waa iska baxay. Waxbarashadaasi waa waxbarasho traditional ah balse digital ah. Waxay la mid tahay midii classka loo xaadirayey, balse middan e learningkaahi waa macallinaan daalayn, muuqaaloo kuu soo diyaariyoo lecture ah, qoraal oo la socdo, wax walba ee aad u baahan tahana laguu bayaamiyey ayna kugu jiraan accountkaaga. Marka e learning haddaadan fahamsanayn, libaax, ee uu mugdi kaaga jiray waxa e learning tahay, fadlan ogaaw waxbarashada la yidhaahdo e waxbarasho ama e learning waa dunidu maanta meeshay u socotee. Self education ama iskaa wax isku bar, iskaa wax isku bar waa meesha dunidu u socoto.